Ololahan oo bilowday bishii toddobaad ee sanadkii hore ee 2020-ka ayaa sabab u noqday inay waxbarasho bilaasha helaan 2100 arday oo ku nool deegaanada miyiga ah oo aysan waxbarashadu horey u gaadhin. Barnaamijkan oo ay wadeen ururo aqoon-yahano deegaanka ah ayaa laga hirgeliyey 18 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Cadaado, Godinlabe iyo Baxdo. Abaabulka ololahan ayaa tuulooyinka qaar u horseeday in wasaaradda waxbarashada Galmudug ay tagto kadibna ka hirgeliso iskuullo waxbarasho. Ismaaciil Xirsi Xasan oo ah madaxa ololaha ayaa sheegay in 70% ay gaareen qorshahooda oo ah in ololahan looga faa'iideeyo bulshada, inta dhimanna ay dhammaystiri doonaan sanadkan.
Qorshihii aan dejinna wuxuu ahaa 25 tuulo inaan gaarno oo hoos taga degmada Godinlabe iyo degmada Cadaado. 25-kaas tuulo hadafku wuxuu ahaa inaan waxbarashada kusoo darno 3000 oo arday oo tuulo kasta aan ugu talagalnay 120 arday in laga helo. Markii dadaal badan oo dheer la sameeyey, qorshuhu wuxuu kusoo gabangaboobay in la gaaray 18 tuulo oo tuulo kasta laga helay 120-kii arday oo la rabay ama wax u dhow ama tuulo ay ka badan tahay. Waxaana la gaaray hadafkii meel u dhow oo ah 2100 arday oo tuulooyinkaas hadda si waxbarasho ka wada, oo qorshihii aan rabnay aadaa ugu dhowaanay. Haddaa boqolley u fiirinana qorshaha 70% waa guulaysanay.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha madashan ayaa soo dhoweeyey dadaalada la sameeyey ee lagu horumarinayo waxbarashada.
Aada iyo aad saaxiibaday waxaan u bogaadinayaa horumarka iyo guusha ay ka soo hooyeen.
Oo ah barnaamij looga hadlayo ololaha waxbarashada. Waa u mahadcelina, waan u bogaadinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Oo 18 tuulo ayaa maantay waxbarasho ardayda ay subaxii u wada hayaamayaan. Waa runtii guulo la taaban karo.
Bacdalsalaam, caaway guddiga ololaha waxbarashada tuulooyinka waxay meeshaan ku soo bandhigeen presentation aad iyo aad u qiimo badan, dadkii maaragtay farxad geliyey.
Xuseen Cali Sahal, madaxa waxbarashada degmada Cadaado, iyo Axmed Xuseen Khayre, agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa dhankooda sheegay in wasaaradda waxbarashada ay door muhiima ku leedahay hirgelinta ololahan waxbarashada, welina ay garab taagan tahay.
Cadaado ayada laftirkeeda waxaa jira ololo aan ka samaynay sanadkan. Iskuulaadka degmada Cadaado waxaan ku biirinay arday aan ka yarayn 1200.
Waxaan rajaynayaa haddii la yidhahdo, laakiin wasaaradda waxqabadkeedu keliya intaas keliya ma noqon doono. Waxaan ka rajayn doonaa insha Allah in sanadba sanadkii ka dambeyso inay shaqadu intaas ka sii kororto.
Sacdiye Maxamuud Xasan, Somali Channel TV, magaalada Cadaado.